Marka anu waxaan leeyahay ree Awdal, walaalahayow, waan idin jecel lahay, waan idin berber taagannahay. Intaa in lago dhiba idinma ogolin. 18-ka Mey iyo Somaliland ba idinkaalehe ka qayb gala oo dhisa. Madaxweyne Somaliland soo maray oo ka dhega nugul oo cabashada ka fulin ogna ma jirto. Waxaan leenahay inaad wixii aad tabanaysaan waa halkeeda, laakiin qaranka quruxdiisa idinkaa dhisay ee maantana dhisoo dabaaldega oo nabadgelyada.
Awdal
Waa meel aad u wanaagsan, waa meeshii aqoonta. 34 sano ka hor waa meeshii Somaliland laga soo dhisay. Somaliland waa hooyadii Somaliland. Somaliland iyagaa dhisay, Somaliland iyagaa lagu baxsaday. Somaliland maanta haddii jaamacaddaa qof ka baxo tala tegaya Jaamacad Camuud waa iyaga. Dagaal sokeeye iyo dagaal aan dagaalka horta nin uunbaa nin ku guura, dad degan ayuunbaa biyo qulqulaya soo galaan oo kiciya. Waxaan leeyahay ree Awdal, nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jirto. Wixii ay tabanayaan eeg, bini'aadanku way tabanayaan, waxbay tabanayaan reer Awdal. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, reer Awdal wixii ay tabanayaan ha la dhammeeyo. Reer Awdalna waxaan leeyahay qax iyo dagaal annagana weydiiye. Annagaa qaxnay oo baxnay oo dagaalanay oo 2000 oo 4000 oo inanoo high school noogu jira ay qaadka miyiga ku bilaabeen oo mustaqbalkii lumay oo dowladnimada aan maanta daydeenna qaxoontiyadii dagaaladii nala geliyey baa noo kow ayaa nooga kowa aanu dowladda imika aanu meel aanu ka galanaaleh. Iyagana waxaan leeyahay war Boorama waa meesha keliya tee Soomaali meel ay degantay. Jaamacatul Camuud bay ayaa qofka ayaa dee guul u ah. Qof Jaamacatul Camuud ka soo baxay ayaa guul u ah. Waa sida jaamacadda Oxford qof ka soo baxay oo kale marka Afrika la joogo, qofka Camuud ka soo baxay. Nin halkaasaa taagantihiin, nabadgelyaa haysataan, qurux baa haysataan, sharaf baa haysataan. Waxaan leeyahay yaan madaxweynaha laydinka horkeeni. Madaxweyne Somaliland soo maray oo ka dhega nugul oo cabashada ka fulin ogna ma jirto. Waxaan leenahay inaad wixii aad tabanaysaan waa halkeeda, laakiin qaranka quruxdiisa idinkaa dhisay ee maantana dhisoo dabaaldega oo nabadgelyada inoo ilaaliya oo sharafta Boorama inoo ilaaliya oo sharafta Awdal ilaaliya oo sharafta madaxdiinna ilaaliya oo sharafta wasiiradiinna ilaaliya. Wixii aad tabanaysaanna dee waa inay wasiirada iyo madaxda dowladda ku jirta ay dialogue intay furaan ay madaxweynaha la hadlaan. Waxaan leeyahay ree Awdal, walaalahayow, waan idin jecel lahay, waan idin berber taagannahay. Intaa in lago dhiba idinma ogolin. 18-ka Mey iyo Somaliland ba idinkaalehe ka qayb gala oo dhisa. Brobagandaha dadka in yaroo xun baa ku jirta, in yaroo dana leh oo iyagu amba xil doonaya amba Booramaba aanu danaynayno xil rabtaa joogta. Intaana waxaan leeyahay war dadka ha ku danaysanin ee u badheydha madaxweynaha oo idinku sidiina waxu weydiista ee mashaakiinta iyo dadka shacabka ha ku dababaalaysanna. Reer Booramana taasaan leeyahay.